Somaliland waxay 31 sano kadib waajahaysaa qaar ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee soo mara. Somaliland waxay wakhti xaadirkani la heehaabaysaa sicir barar maciishadeed oo cirka isku shareeray, qiimaha shidaalka oo faraha ka baxay, abaaro xooggan oo muddo soo jiitamayey, muran siyaasi oo bulshada kala qaybiyey badankooda, masiibo dabeed oo saameynteedu weli taagan tahay, iyo ta ugu daran oo ah koronto la'aan la sheegay inay dhowaan ka bilaabmi doonto guud ahaanba deegaanada Somaliland. Inkastoo hore looga cabanayay qiimaha leydhka oo kor socda, Somaliland muddo waxay geed gaaban iyo geed dheerba ugu taagnayd sidii ay u heli lahayd ixtiraaf buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka, iyadoo qaadaysay tallaabooyin kala duwan, balse hadda warkaaba lama hayo oo qof kasta waxa uu ku howlan yahay sidii uu usii noolaan lahaa maalmaha soo socda. Sicir bararka maciishada ayaa kor kacay labadii sanne ee u dambeeyey ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoo hadda maraya halkii ugu sarraysay. Hase yeeshee sanadkii iyo bilihii ugu dambeeyey ayaa waxa iyaguna faraha ka baxay qiimayaasha shidaalka iyo biyaha oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka ee wakhtigani. Waxaana intaasi barbar socda mawjadaha siyaasadda oo iyaguna xawli ku socda, khilaafkooduna saameyn togan iyo mid tabanba ku yeesheen bulshada nolosha la halgamaysa. Inkastoo xukuumadda Biixi ay dhowr jeer ku celcelisay inay wax ka qaban doonto xaaladaha sii adkaanaya, mararka qaarna ayba u garowday kuwa sababay xaaladaha cakiran waa ganacsatada ee haddana waxba iskama dhibin, xaalkuna waa sii adkaanaya. Marka laga yimaado xaaladaha adkaaday, midda hadda ugu daran ee ay sida weyn u hadalhayaan kana warwarsan yihiin bulshada reer Somaliland ayaa leydhkoo lagu wargeliyey marka la gaadho 1da bisha sideedaad ee sanadkan la jari doono saacado habeenkii ka mid ah oo ka bilaabmaya 11ka habeennimo ilaa 4ta subaxnimo. Xukuumadda oo maanta dhankeeda ka hadashay go'aankaasi oo ka soo baxay shirkadaha leydhka oo tibaaxaya in dalku waajihi doono leydh la'aan ayaa sheegtay inaanay suurtagal ahayn fulinta tallaabadaasi. Waxaana hadalkaasi oo ka soo yidhi guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland uu u muuqdaa mid aan wax badan ka tari karin joojinta go'aanka ka soo baxay shirkadaha leydhka, sababa ay ka mid yihiin jiritaanka komishankiisa oo ay dhowaan meesha ka saareen golaha wakiiladu iyo inaanu soo bandhigin go'aano la is odhan karo waxba ay ka qaban karaan ama way burin karaan go'aanka shirkadaha. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse oo ku jirta dabayaaqada muddaxileedkeedii ayaa waxaa horyaalla caqabado badan oo qaarkood aanay soo marin xukuumadihii ka horreeyey, kuwaas oo badankooda ku saabsan xaaladaha gudaha ee dalka. Caqabadaha badankooda xalkooda looga fadhiyo xukuumadda Biixi ayaa waxaa ka mid ah dejinta iyo hoos u dhigidda qiimaha maceeshada iyo shidaalka oo meel xun maraya, taakulaynta iyo caawinta dad badan oo ay saameyn ku yeelatay kuna xoolo waayey abaaro muddo jiitamaya oo ilaa hadda taagan, dadejinta howlaha dib u dhiska suuqii Waaheen ee ku shafbeelay dabkii qabsaday oo maqnaanshihiisu saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay bulshada reer Hargeysa, wax ka qabashada qiimaha leydhka oo kor usii kacaya iyo go'aanka shirkadaha leydhka ka soo baxay ee ku aadan in leydh la'aan la waajihi doono oo ay si weyn bulshadu ugu dheg taagayso go'aanka ay ka qaadato xukuumaddu, xal u helidda khilaafka siyaasi ee ka taagan dalka iyo qabashada doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo ururada, iyo weliba jawaabta su-aasha ah xukuumaddu haddii ay ka badin weyday xaaladaha taagan ee ka taagan gudaha dalka, iskadaa siyaasadihii arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintaee Somaliland ma horey u socotaa mise dib? Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahaya caalamiga ee Som News.